Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa lagu xiray magaalada Muqdisho. Xubnahan oo ka tirsan garabka maamulka Jubbaland ee gobolka Gedo ayaa waxaa warar ee heshay dabagalka wararka ay sheegayaan in lagu xiray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Mas-uuliyiintan la xiray ayaa waxay kala ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo ee garabka maamulka Jubbaland, Maxamed Xuseen Alqaadi, iyo guddoomiyihii Jubbaland u qaabilsanaa degmada Baardheere ee gobolka Gedo, Ismaaciil Sheekh Cabdi Qorax Koofi. Xubnahan ayaa arrimo ku aadan wadahadal looga soo qaaday gobolka Gedo kadib markii la keenay magaalada Muqdisho ayaa la sheegayaa in xoriyadii looga qaaday, islamarkaasna qaab xabsi ahaana ay ugu jiraan wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Lama oga sababta rasmiga ay ka dambeysa in xubnahan ee dowladda Soomaaliya ku xanibto magaalada Muqdisho, waxaana wararka ee helaysa dabagalka wararka ay sheegayaan in bilowgii xubnahan arrimo ku aadan in ay heshiisya la gaaraan dowladda, islamarkaasna ay ka tanaasulaan mowqifkooda ku aadan maamulka Jubbaland looga soo qaaday gobolka Gedo. Mas-uuliyiintan haatan xabsi ahaanta loogu xiray wasaaradda gaashaandhigga ee ku taala magaalada Muqdisho ayaa kol hore maamulka Jubbaland waxa ay u matalayeen gobolka Gedo, waxayna ahaayeen xubno si aada uga soo horjeeday habdhaqanka dowladda Soomaaliya ee ka wada gobolka Gedo. Ma jiro wax wara oo kasoo baxay dhanka maamulka Jubbaland iyo mas-uuliyiinta dowladda ee ku aadan xubnahan lagu xiray magaalada Muqdisho ee ahaa garabka maamulka Jubbaland ee gobolka Gedo. Dhinaca kalena, Jubbaland waxay amar siisay ciidankeeda kadib dagaal ay sheegtay inay kusoo qaaday dowladda federaalka. Shir ee magaalada Kismaayo ku yeesheen golaha wasiirada Jubbaland ayaa looga hadlay ciidamada ee dowladda federaalka toddobaadyadii dhowaa ku daabushay, islamarkaasna qabsaday qeyba ka mid ah gobolka Gedo. Qoraal ka soo baxay golaha wasiirada Jubbaland ayaa lagu sheegay in dowladda dhexe ay faragelin qaawan ku hayso dowlad goboleedka Jubbaland, ayna weerar qaawan kusoo qaaday gobolka Gedo. Sida lagu sheegay qoraalkan, golaha wasiirada Jubbaland ayaa go'aan ku gaaray in ay heegan buuxda geliyaan ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland si looga hortago, baa la yidhi, weerarka qaawan ee dowladda federaalka kusoo qaada Jubbaland. Golahu waxay caddeynayaan in cawaaqib xumada ka timaada dagaalka qaawan ay mas-uul ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalkan lagu faafiyey warbaahinta maamulka Jubbaland. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowrkii maalmood ee tegay qabsaday degmada Balad Xaawo iyo Doolow, taasi oo macnaheedu yahay in si buuxda oo gobolka Gedo oo ka tirsan Jubbaland iminka ay gacanta ugu hayso dowladda dhexe. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u diiday in ay aqoonsato doorashadii lagu doortay Axmed Madoobe, waxa ayna shaacisay qorshe ay ku dhisayso maamul cusub. Xog ay heshay dabagalka wararka ayaa sheegaya in qabashada gobolka Gedo ay xigi doonto dhismaha maamulkaas oo xaruntiisa ay u badan tahay in uu noqdo gobolka Gedo. Dowladda ayaa sidoo kale waxaa ka go-an in ay qabsato gobolka Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, hase yeeshee ma cadda sida qorshahaasi uu ku fuli doono, ayada oo Jubbada Dhexe ay inta badan maamulaan Al-Shabaab, halka Axmed Madoobena uu ku xoogan yahay gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan Kismaayo iyo deegaano ku dhadhow. Geesta kalena, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka digay cuqdad halis ah oo ka dhalan karta qabsashada dowladda federaalka ee gobolka Gedo. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hogaamiya xisbiga Wadajir ayaa si adag uga hadlay dhaqdhaqaaqyada ciidan ee dowladda Soomaaliya ka wada gobolka Gedo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qoraal kooban ku daabacay bartiisa Facebooka ayaa sheegay in dowladdu aysan haysanin ciidan la dagaalama kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale kuwa xasiliya deegaanada laga xoreeyo ama laga qabsado. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in taasi beddelkeeda ay hayso boqolaal ciidan ah iyo gaadiid dagaal oo ay ku qabsato gobolka Gedo iyo magaalada Dhuusamare. Dowladda federaalka ah ciidan Al-Shabaab la dagaalamo ma hayso, meelaha laga xoreeya Al-Shabaabna ciidan xasiliya ma hayso, laakiin boqolaal ciidanka iyo gawaarida dagaalka way u haysaa in ay Gado ka qabsato Jubbaland, Dhuusamareebna Ahlu Sunna, ayuu yidhi siyaasigan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ugu dambeyn waxa uu hoosta ka xariiqay in dowladda dhexe aysan sideedaba dagaal kula jirin Al-Shabaab, isla markaasna cuqdadaha ka dhasha colaada ay hurinaysa iyadu taageerayaal ka hesho kooxdaasi, sida uu hadalka u dhigay. Al-Shabaab laba mar ayay faa'iideen: waa mar dagaal lagulama jiro, marka labaadna cuqdadaha ka dhasha colaada ee dowladdu hurinayso waxay ka helayaan taageerayaal badan. Su-aashu waxay tahay, soo xoogga dowladda Al-Shabaab looguma shaqeeyo, ayuu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey.
Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee Shaakirna war cusub ayuu ka soo saaray xaaladda Galmudug. Madaxweynaha Galmudug ee garabka Ahlu Sunna, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa war saxaafadeed uu soo saaray kaga hadlay xaaladda guud ee maamulkaasi. Warqadda ka soo baxday xafiiska Sheekh Shaakir ayaa ugu horeyn lagu amray wasiiradii hore ee la magacaabay 13-kii Oktoobar 2018-kii in ay hooshooda shaqo sii wataan inta lasoo dhisayo golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale qoraalkan ayaa lagu wargeliyey in cid kasta oo ay qusayso arrimaha Galmudug in ay la shaqeyso wasiiradii hore si loo sii wado howlaha maamulkaasi. Ugu dambeyn, war-saxaafadeedkan ayaa loogu baaqay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in ay dhaqaalaha loogu talagalay Galmudug aysan u isticmaalin danaheeda gaarka ah, maadaama loogu deeqay bulshada weynta Galmudug. Ahlusunna Waljamaaca oo si weyn uga soo horjeeda madaxweynaha Galmudug ee garabka dowladda ayaa weli dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ka wada magaalada Dhuusamareeb ee caasimada goboleedka Galmudug ee bartamaha dalka Soomaaliya. Faahfaahino kala duwanna waxa ay ka soo baxayaan weerar ka dhacay magaalada Gaalkacyo oo lagu dilay afar qof oo ganacsato ahaa. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar dhabagal ahaa oo lagu qaaday gaari ay la socdeen dad ganacsato ah xilli uu marayay duleedka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Weerarkan oo ay fuliyeen maleeshiyaad hubeysan ayaa si gaara uga dhacay deegaanka Taarugo oo dhaca galbeedka magaaladaasi. Sida ay dabagalka wararka u sheegeen ila deegaanka ah, gaariga la rasaaseeyey ayaa ka yimid dhanka magaalada Gaalkacyo, isla markaasna waxa uu ku sii jeeday deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Inta la xaqiijiyey, waxaa weerarkan ku dhintay ilaa afar qof oo ka mid ahaa rakaabkii saarnaa gaariga, kuwaas oo ahaa ganacsato qaadka iibisa. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in raggii weerarka fuliyey ee goobta iskaga baxsadeen falka kadib. Ma jirto ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay laamaha amniga iyo sidoo kale maamulka gobolka ee ku aadan dhacdadaas. Inta badan waxaa Mudug oo ay ka jiraan colaado sukeeya ka dhaca weeraro geysta khasaaro iskugu jira dhimashadii dhaawac oo ay fuliyaan maleeshiyaad hubeysan oo ku sugan qeyba ka mid ah gobolkaas. Duqa magaalada Muqdishona waxa uu ka dhawaajiyey qoriga aan ammaanka looga shaqaynaynin cidda wadata in la dilo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir aana duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish, ayaa sheegay in maamulkiisu ay ka go-an tahay in uu wax ka qabto ammaanka, isla markaasna dadka sharci darada hubka ku sita magaalada ay la dagaalami doonaan. Duqa Muqdisho oo ka hadlay munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka codsaday shacabka in khilaafkooda ay ku dhammaystaan maxkamadaha, ayna marnaba dhexdooda ka dagaalamin. Sideedaba qori aan ammaanka ka shaqaynaynin ee magaaladan gudaheeda lala gaaf wareegayo, annaga in la dilo ayaa nooga go'aansan, maxaa yeelay qofka waa hubeysan yahay, qorigiisuu rabaa inuu ku goosto sharcigiisa iyo rabitaankiisa. Marka annaga gacmaha miyaan isdul saaranaa? Ma aqbaleyno, ayuu yiri duqa Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa si gaar afarta ugu fiiqay degmooyinka u furan gobolada kale ee dalka, isagoo sheegay in maleeshiyaad hubeysan ee halkaas ku sugan yihiin ayna ka hortegi doonaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir aana duqa Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa hore dhowr jeer waxa uu ga hadlay arrimaha ammaanka, isagoona ballan qaaday in maamulkiisu uu wax ka qabanayo ammaanka caasimada dalka Soomaaliya ee Muqdisho.
Oo dhan gobolka Banaadir qaab dhismeedkiisu waxa waaye waa guddoomiyaha iyo afar ku-xigeen iyo xogeeyaha guud. Waxaa hoos yimaadaa guud afarta ku-xigeen waxay isugu jiraan ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda, ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, ku-xigeenka arrimaha bulshada, ku-xigeenka howlaha guud oo hadda fiidooga dhinac taagan ah. Ku-xigeenadaas waxaa weheliya xogeeyaha guud. Xogeeyaha guud maamulka gobolka Banaadir marka qaybtiisa koowaad saasay u dhisan tahay. Qayb kasta ayaa waxay leedahay haddana agaasimo guud. Maamulka iyo maaliyaddu wuxuu leeyahay agaasimo guud, amniga iyo siyaasaddu wuxuu leeyahay agaasimo guud, arrimaha bulshada wuxuu leeyahay agaasimo guud, howlaha guud wuxuu leeyahay agaasimo guud. Agaasimo guud kasta ayaa wuxuu leeyahay isaguna Agaasima waaxeedyo waa dowlad kaamil ah. Agaasima waaxeedyo, agaasima, marka guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenadiisa iyo xogeeyaha guud iyo agaasimayaasha guud iyo agaasima waaxeedyada ayaa imaan doona, kasoo qeybgeli doona haddii alle. Sidaa darteed su'aalaha hadda koob koobanna waxay noqon doonaan su'aalo badan oo qof oo furan. Hadda degmo walba qofaa laga soo qaada maalan, waxay noqon doontaa markaa degmo degma loola kulmi doonaa dadka. Degmadaasu su'aasheedu waxay noqon doontaa qof qof, su'aalo furan macnaha, oo qof walba wixii uu doono oo weydiinaya macnaha. Hadda waxaa la tusinayay qaabka su'aalaha uun bes, tababar yar, qaab oo tababar ah ayaa hadda hawsha loo bilaabay. Sidaa darteed dhammaan mas'uuliyiintaas su'aal kasta oo dadweynaha ka timaada hay'adda ku shaqada leh ayaa ka jawaabi doonta. Marka waxaa qaybin doona guddoomiyaha, haddii uusan joogina ku-xigeenkiisa ayaa qaybin doona, isagaa garanaya marka su'aashaas hoos ahaan cidda u leh. Qaab noocaasa ayaan u shaqayn doonaa haddii Alla idmo. Ujeeddadu waxa ay tahay bulsho isla xisaabtanta iyo madax lala xisaabtamo in la gaaro, si dalkeennu uu u dhismo, dadkeennu ay u noqdaan kuwa dowladnimada iyo nidaamka fahamsan, u hoggaansama, ku dhaqma. Mas'uuliyiinta ayagana wixii wacyigelin bulsho ah, wixii danta guud ah ee laga maarmaan ah ee laga rabo bulshadu inay dhaqan geliyaan ayaa halkaas ka sheegi doona. Taas waxaa ku sii xigi doona in madaxda heer qaran ay yimaadaan oo ra'iisul wasaaruhu oo bulshada soo hor fadhiisto oo wasiiradiisu ay yimaadaan, oo markaa yacni maalan su'aal ku saabsan waxbarashada marka la weydiiyo ra'iisul wasaaraha uu ku soo dhoweeyo wasiirka waxbarashada. Marka la weydiiyo su'aal biyaha ku saabsan, yani uu ra'iisul wasaaruhu u gudbiyo su'aashaas jawaabteeda wasiirka biyaha iyo tamarta oo kale.